Ahay ha ka yaabin nin ka yimi, muxuu ahaa, meel kale intuu ka yimi inuu intuu qaato kusoo duulo dadka iyaga, muxuu ahaa, barakiciyo. Shalay baa barakicisan, madaafiic ku garaacdeen, qaxooti ka dhigteen, muxuu ahaa, raganimadooda iyo xiniyahooda iyo dhaqaalahooda ayay fuuleen, iskaga kiindhaxsheen. Maantana shalay iyagoon waxba gacanta ugu jirin ayay dharbaaxadoodii idinku dhufteen, aad la daandaanteen oo hal sano aydan 2 sanaa la maraya, 2 sano ayaa laydinka nastay. Hargeysaa ka soo qaylinaysaan, Laascaanood ma xukuntaan, dadkaas ma xukuntaan, dhulay leeyihin ma xukuntaan. Iyagu shalayto haddii ay dulmi doonayaan, ciidanka kumay celiyeen meesha hadda maanta fadhiyaan oo gumays kumay celiyeen. Hadday dulmi doonayaan, muxuu ahaa, inaysan dulmi doonayn oo inaad qaxdaan, inaad dhibaata idin gaartaan aysan doonayn ayay u celiyeen. Tii waa garwaaqas weydeen, waa uga mahad celin weydeen, waa odhan weydeen war nimankii shalayto, muxuu ahaa, intii maatadeenu qeexi lahayd iska hortaagay, muxuu ahaa, wanaag iyo nabad bay doonayaan, aynu inaguna ka xishoonna, waa odhan weydeen. Marka haddaa xishoon weydeen, cid idinka xishoon mayso. Waxa weeyaan cid idinka xishoonaysa male, cid idinka baqaysana male. Wax la yidhahdo Somaliland oo aqoonsanahayna male. Dhulkan Somaliland aad degtaanna wax Soomaali uu muhiim u yahay iyo idinku muhiimadaa Soomaali u leedihiinna maba jirtaba. Sababtaa dhulka haysataan waa dhul buro iyo saxara ah. Wax muhiimada oo Soomaaliya oo aad u leedihiin oo Soomaaliya idinku faraysana male. Sababtaa waxaa idinkaaba qoysanaya Somaliland baa la yidhahdaa, waa go'ayn go'an haddaataan yuhuudna u galan. Yaa idiin baahan? Maxaa laydinka baahan yahay Soomaali kusoo kordhinaysa? Haddaa maanta Soomaali aa kusoo biirtaan, maxaa kula imaanaysaa? Dekedaa Berberaa lahaydeen, dekadiina waad kiraysateen, 50 sanaa kiraysateen. Dekad kiraana annaga nagula midoobay, annagaaba u baahan inaad naga tagtaan. Sababtoo waxaad nagala maqantihiin male. Shalay dad Soomaaliya baa Hargeysa ka soo tarxiisheen oo Raxweyn Koonfur Galbeeda baabuurta waatay garawagteeda kula rogmato, qaar ku dhinteen, qaar baa Laascaanood ka tarxiisheen. Soomaali halkaasaa ka joogtaan, Soomaalinimo halkaasaa ka joogtaan. Sababtoo dhulka lama kala lahaa, dhulka Soomaali baa wadale. Qofku hadduu dembi leeyahay, ama Boosaaso ha joogo ama Hargeysa ha joogo, qofka waa wax la gata, ama Koonfur Galbeed ha joogo ama waa dembiile, waa la qaban karaa, waana lasoo maxkamad baa la taagi karaa, dembigaasaa lagu haystaa baa la odhan karaa qofku. Laakiin qof miskiin oo qaaxootiya oo meeshaa ku nool oo gobolkiisii ka soo barakacay, barakac baa la odhan karaa. Qofku qaaxooti maaha, barakaca oo dhulkiisii nabaddarro uga soo barakacay, inaa intaad raaftaan Hargeysa ka soo raaftaan, muxuu garow agteeda baabuurta qaar kula rogmato ku dhintaan, xataa qaarna intay qaataan 2 maalmood iyo 2 habeen baabuur saarnaayeen oo gaaja ku dhex disho, qaar ku dhex dhintaan. Waxa weeyaan muwaadinimo iyo Soomaalinimo halkaasaa ka taagan tihiin bilxaqiiqa. Marka cid wax idiin sheegtay aad garan weydeen, waa ku celcelinaya. Maxay ay tahay odaga xawayaanka dhaqanaya Waran Cadde? Adeerow, xawayaankaaga iska dhaqo, haddii kale soo maahan jaar iyo Warancadda iyo nimanka bakbaklow. Odagaa Ciro laftigiisa oo madaxweynaha u dar jiidaiskeena ballan weeye. Idinkuna inaad maxaabiis ku dambaysaan. Kuwii annaga naga dhasho ina Cambaashayo baa maanta aan imaan karin Laascaane. Allah waa adigoo idinkoo Isaaqa iska dhaafay, ina Cambaashaan imaan karin Laascaanood, maanta shan xabadood lagu dhufanaya. Ina Koore baan imaan karin, maanta shan xabadood lagu dhufanaya. Odayga xunkaayee daaca qurunka qabee Faratoon baa imaan karin oo shan xabadood lagu dhufanaya. Kuwii u dhashay oo hartigahaa baan imaan karin oo shan xabadood lagu dhufanaya horgalladaha. Idinku xaggee joogtaan? Imaada bal waa yahay, imaado xabad soo rida. Wiilkan yarkaaye darajada beenta loo rfo ciidamada hadda loo dhiibay, adeer, ninkii muxuu ahaa Baasta Macaane oo muxuu ahaa markii hore ciidamada xukumayey baa ka hulina 70 jirka ahaa oo ciidamada kaa khabiirsanaa, cunug xun oo darajo intuu garbaha loogu xidhay farisa ku xaragoonaya Laascaanood waxba kama qaadi karo. Muxuu ahaa, waa lagaa kaarta badan yahay, waa lagaa asaasisan yahay, waa lagaa ciidansan yahay, waa lagaa tababar badan yahay. Muxuu ahaa, meeshaan waxa weeyaan dad khabiir, ciidamadaada xataa waa laga tagay iyo tababar fiican yahay. Marka urnimayo isku xishooda dhaartaan aad dhaaranaysaan. Xamsena waxaan leeyahay, Xamsow, doqonnimadii maanta kugu ekaanaysa. Haddaad imaan weyday Laascaanood, doqonnimadii iyo marxuumkii iyo wixii la sheegayay maantay kugu imaanaysa. Adiga oo haddaad maanta timaadidna rikoorkaa jabisay, rikoorkaasna wuxuu keenayaa inaad ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare horta waa tahay, beel baana ku matashaa. In la yidhaahdo beeshaadii uma tegi, uma imaan kartid, beeshaa ku matashay baad joogto Laascaanood, beeshii adiga aad ku matashay oo kuu gacan haadinaysa oo noo imow leh oo tira waa idiin imaanaya, haddaad ka istaagto aday doqonnimo kuu tahay. Imow baan leenahay, waa lagugu soo dhowaynayaa. Puntland baan odhan karin ma imaan kartid. Muxuu ahaa, annaga Puntland ka soo jeedna, Puntland raalli bay ka tahay, imow baan ku leeyahay. Muxuu ahaa, maxay tahay, annaga waxba nama dhibaysid.
Muxuu ahaa dadka reer Laascaanood hamuun weyn bay u qabaan inay u timaadid oo waan arkaysay. Muxuu ahaa 10 beri bay muxuu ahaa magaaladii lagu aslaaxinayey, muxuu ahaa meel walba calamadii lagu xirayey, soo dhoweyn loo taagnaa. Maxay ahayd toy bahashaan way iska dhammaataye, dowladdaadu waa iska dhammaatay oo Xasan Sheikh iyo gruubkiisu waa u dhammaataye. Niyow cimri tegay ceeb laguma saagotiyaa la yidhi, adigu meeshii u dambaysay bay maraysaaye. Waxaan leeyahay ceebta iska xal baan leeyahay, oo waxaa iskaga xashaa Laascaanood waa meesha xeebta iskaga ceebtii horay ku haysatay lagu ilaawi lahaayo oo iskaga xali lahayd weeye. Imow, dadkaasu aad bay ugu hamuun ugu qabaan inaa u timaadid. Muxuu ahaa arrintaasna waxaan leeyahay nimankan Hargeysa ka soo dhaaranaya, muxuu ahaa islaan la yidhahdo Gobson oo loo baxshay, maxaa la yidhahdaa, Kuwiin Madiido, Kuwiin Madiido iyo wax lamida ha dhegaysane. Imow, Hargeysana aadayna annagana muxuu Hargeysa aada mooyaane cirkana aada haddaa rabtaan iyo who cares, maxaa annaga naga qusay haddaad tagtaan Hargeysa, haddaad tagtaan annana Hargeysaan aadaynaa waa iyaga leh ha tageen. Xamar awalba calool baa la joogtay, Xamar waxba kuma idin soo kordhinayn. Muxuu ahaa Kuwiin Madiida iyo kuwa ka jooga Somaliland, Xamar maxaa ku soo kordhinaysa? Anuu Soomaalinimadii baan ogolahay, dowladnimadii baan ogolahay, wixii khaldan baan farta ku fiiqayaa mooyaane Soomaalinimadii iyo dowladnimadii waan ogolahay. Maxay ay tahay? Laakiin adigu Xamar cidna maada matalayn, calool baa la joogtay, waxaad ku soo kordhinayseen male. Aada Hargeysa haddaa rabtaa, yaa kala jecel haddaad aadaysaan, yaa idin kala jecel. Wallaahi baan jooga laydin oranayn. Haddaad carootaan nin magaalo ka caroodow yaaba koogban, haddaad carootaan yaa idin kala jecel, maxaad nagu soo kordhinayseen? Weliba intaad tagtaan oo carootaan Hargeysa tago waa goonaydaha, bal ciday cid wax kaga qaadaan. Marka cidna waxba ka qaadi maysaan, wax muhiimada oo Soomaali leedihiinna male, dhul hadday tahay iyo dad hadday tahay, wax muhiimada oo Soomaali u leedihiin male. Taga anaa idile, go'a anigaa idile, bal inaad wax cid aad ka qaadaan haddaad waxay soo haysataan inaad barwaaqo afka la gelaysaan haddaad Soomaali ka goda, maxaa kala gelaysaan? Xaggee ka adduunka haddaad maanta u yeerataan? War Berbera waa aragno kulaylkeeda, habeenkiina lama seexan karo, maalintiina lama seexan karo. Hargeysa habeen iyo maalinba, habeenkiina qabow baa soo dhacaya, maalintiina kulayl waa aragteen. Meeshay ku taalla waa aragteen, waa saxaro, waad aragteen, waa saxaro. Maxay tahay Burcaa ugu roono xoolaha hawdka laga keeno bay xoogaa siiladu tahay, ayadaa ugu roon. Dhulka aad maanta aad leedahay waa la go'aynaa adduun, muxuu adduunka ugu yeeraysaan, xaggee ku yaallaa? Ila waas naqaanaay, anigu waa joogi jiray waqooyi, waan kala aqaanaa, waa ka soo shaqeeyey, waas garanay ilaa iyo Boorimaha tagay. Dhulkaa Boorimaha dhul beereed oo cadabla ah oo Gadabuursigu dhulkoodu waa ka fiican yahay, oo haddii la gaaraba meesha la yidhaahdo buuraha waaweyn oo ka sokoeya Dila ka sokoeya la yidhahdo dooxadaas Argeegti, haddii la gaaro oo Kalabayr la dhaafo, dooxadaas weyn Argeegti baa la yidhahdaa. Waa dhul dooxa oo muxuu biyaha Wajaala ka yimaada waa dooxada qaada. Haddii laga tago beeraha xataa ayaan daran iyaa lasii maraya, Dilaa lasii maraya, Goro iyo Cawl ilaa iyo meesha la yidhahdo Boorime. Dhulku dhul beereed bay leedahay, muxuu ahaa ku baxa roobaadka ku baxa, waa dhul iska fiican oo qurux badan way, xoolihiina way leeyihiin. Ilaa iyo xagga xataa deked muxuu ahaa Saylac iyo dhinaca markii la xataa Baki oo magaalo madaxdii dhulka haddii la saa xataa waa dhul beereed weeyaan, dhul iska dhul beereed weeye. Anugu dhulka waa aad baan u kala qaaday. Marka maxay ahayd toy nimankaasuna waxa weeyaan godoon bay ku jiraan. Muxuu ahaa nimankaas Soomaalinimadu waa ka go'an tahay, Godobiirsa iyo Ciise Soomaalinimadu way ka go'an tahay, laakiin godoon bay galeeno. Nimankan Isaaqabaa sokay ka soo xiga, meelay Soomaali kala xiriiraan bay garan laayihiin oo Soomaali ay maarata contacti kala sameeyaan, maadaama ay nimankan ku hareeraysan yihiin. Muxuu ahaa calankan ay la ordayaanna muxuu ahaa calan ay raalli ka yihiin maahan. Muxuu ahaa waxaan jagooyinkan la siinayana jagooyin ay ku qanacsan yihiin oo ay muxuu ahaa ay ku qanacsan yihiin oo maahan, sababtaa kursi qallalan oon waxba lahayn baa loo dhiibaya, laakiin miidda dad baa cunaya guranaya, waana dadkaas maxaa beesha dhexe la yidhaahdo. Taasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay nimayow, annagu waa soo jeensanay shalayta haddii la idinka xishoonayay oo shalay wax la xeerinayay, waxba xeerin mayno. Waxaad haysaan soo daaya, annana waxaan haynaan soo hadaynaynaa. Dad waxaad u ogtihiin dad malakamoodkood galay baad u ogtihiin, bal waxaad muxuu ahaa cid iyadoo waxba idinka maqnayn baad maalin walba qaylinaysaane, bal waxaad haysaan soo daaya baan leenahay, waa is arkaynaane. Taasna taasaan kaga baxayaa. Haddii aad wax kale weydiinaysa macalin, anu intaasaan kusoo koobi lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa ra'yigiisii stuudiyaha Southern Media Corporation uga soo gudbiyey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dad kala duwan ayaa sidoo kale doonaya inay meeshan ka warramaan. Dadkaasi jaanis aan siinaya. Maxamuud Faarax waan u jeedaa, isagana waan soo qabanaya, laakiin sida uu xaqa u kala horeeyo, alxaq liman sabaq, ayaan dadka usoo kala qaban doonaa. Walaalkaasi ina soo wacay baan ku celinay.
Hadduu joogo wuu jooga, hadduusan jooginna hadha hadha waa ka gudbi doonaa. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, General Shegow ma arkayse sidaan hore u sheegnay in la dili doono ama ma arkayse macnihii la habayn doono. Ugu dambayntii alla dila ayaa dhinta, waa uu geeriyooday. Sida aan sheegnaynu ay bahashu noqotay. Marka kolley ma arkayse macnihii tacsi baa u taalla. Farmaajo uu soo tacsiyadeeyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib muuqaalkan markuu daawado oo Farmaajo uu ka masayro waa suuragal. Sida caamka ah Xasan markuu Farmaajo arko uu iska soo masayraa, waa la yaqaanaa. Marka inuu soo tacsiyaday waa laga yaabaa, balse laakiin ma arkayse iyaga ayaa macnihii dilay. Ma arkayse horena waan u sheegnay markii la weerarayay siraha oo dhan waa idinla wadaagnay. Soomaalida hadday wax qirayso waa ay noo qiraayaan. Soomaalidu waxa weeye dad wax qiraya way jiraan, dad xaqiirana way jiraan, laakiin in aan hore usii sheegnay shirqoolka Shegow loo dhigaayo ma arkayse mid qarsoon ma ahayn in la dilo, in macnihii waxaasoo dhan waanu sheegnay. Waayahay, ma arkayse Maxamuud Faarax ayaa aan u malaynaa hadduu yahayba. Maxamuud Faarax, studio Southern Media Corporation waad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Soo dhowow adoo raalli ah. Maxamuud, waa nala joogtaa?
Hello.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud, hore u soco.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee generaalkoodii muwaadinka ahaa ee la dilay 2023-kii, intii dishay iyo intii ugu garab siisay iyo intii dulmiga ka dhiidhin weyday iyo intii ka dhiidhiday. Waxaad moodaa inay yihiin fakaana mithlu asxaabul sabti inay yihiin. Waxa weeyaan sidii generaalka loo dilay iyo sidii shahiidkii Maxamed Mirsi loo dilay ayaa isku mida. Waxaad ogtihiin safarkii koowaad ee Rooble uu Masar ku tegey, ee uu Jabuuti ku tegey, ee uu UK ku tegey, ee uu Imaaraadka ku tegey, ee uu ku soo khatimi jiray gunti xidhiddii Uhuru, lixdaa safar dhagartii loo soo dhiibay ee afgembigii Maxamed Mirsi uu Siisi ku sameeyey ayuu soo waariday, kula kacay dowladnimadii. Tii Jabuuti uu ku tegeyna waa tii loogu talagalay dilkii Khashoggi, Jamaal Khashoggi camal Fahad Yaasin loo khashoqin lahaa, lagu Ilaahay uu fashiliyey iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan ciddii Ikraan dishay, ee Aamino dishay, ee Abwaan Bedel dishay, ee Farxaan Qaroole dishay, ee Khadiijo Diiriye dishay, ee generaal ee sarkaalkii ciidamadii daraad la dilay uu ugu dambeeyey ayaa kana dishay. Dilkiisuna kana waa cad yahay, waa waadix, waayo shuute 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 ayaa lalahaa isagoo generaal ah oo generaal Soomaaliyeeda ayaa waxaa la gara maray qawaaniintii banu aadmiga iyo dowladnimada. Isagoo generaal ah ayaa waxaa la yidhi telefoonno ayay askartiisu qaataan. Waxaan maqli jiray qofka aad wax la rabto geedka galoolka la yidhaahdo ayaad maydhax uga weydaa, qofka aadan wax la rabinna, qofka aad wax la rabtana meygaaga ayaad maydhax uga heshaa, kaadan wax la rabinna galoolkaad maydhax uga weydaa. Ninka waxaa la yidhi ruwaaga hooyadiis cunay habaryartiis hadh ma seexiyo. Wax badan baan meeshan ka nidhi Xasan waa ayo, ma madaxweyna, ma Soomaaliba, ma Islaamba, ma Hawiya, ma Abgaalba, ma Cali Gaafba? Maya, intaa midna ma aha. Balse waxa weeyaan laysa min ahlika innahu camalun ghayru saalixin weeyaan. Bilow aadmiga ee labada isdhashay hadday diinta ku kala tagaan Isma dhaxlaan, isku qabrina laguma aaso. Soomaali oo dhan baa maanta waxay garan la'dahay xumaanta socota. Habeenba waxaad mooddaa dee Casraa'iilkii marba qof la tegayey ee inta kalena xataa idaa balaqat ilxulquum ee ay markay tahay dadkuna dee ay eega waxiina tanduruun camal bay Soomaali oo dhan noqotay. 24kii saacadood ba waxaa la fuliyaa dhagar tan oo kale ah. 48kii saacadood ee hadda ka horreysay tan dee waxay ahayd jenaraalkii sida cad loo dilay. Sidiisaba maxaa Jenaraal Sheegow loo dilay? Jenaraal Sheegow waxaa loo dilay maadaama uu yahay jenaraalka koobaad ee ay leedahay beesha Jareerweyne ee dhulka webiyada oo dhan degta, ilaa iyo dee webiga Shabeelle oo dhan, halkuu Itoobiya ka galo, halka uu Jubba iyo webiyadan saddexda ah ay dowlad deegaanka Soomaalida ka galaan, webigan Kenya halka uu Mandheere iyo ilaa iyo dee Mooyaale ka galo, ummadda degta ee Ilaahay arrintii ugu horreysay ee Nebiyullaahi Aadam markuu Ilaahay arlada keenay, wixii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Aadam uu qabto waxay ahayd Malakul Jibriil baa wuxuu u keenay 7 xabbo oo midhaha sarreenka ah. Marka beer baa lagu yidhi oo Malakul Jibriil baa macallin ugu ahaa, dabadeetana wuu beeray. Labadii wiil ee ilmo Nebi Aadanna dee Haabiilkii la dilayna dee wuxuu ahaa ninkii qurbaankiisii la aqbalay, kii shaydaanka ahaa ee Qaabiil ahaana kii qurbaankiisii la aqbali waayey buu ahaa. Jenaraal Sheegow marka waxaa lagu yidhi waxaa tahay annaga oo Abgaal ah iyo idinkoo Jareer Weyne ah, Salamanaas dheer baa ina dhashay, isku hooyeyn abtigayaa tihiin, haddana dee dhulka webiyada ee Beledweyne oo beesha Xawaadlo oo markaa lala dagaalamayey iyo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Bay iyo Bakool iyo ilaa iyo Gedi iyo ilaa iyo Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu yidhi waxaad qaadataan arrintii dee salballaarayntii ee ahayd Martiiro Hiraab iyo Mooge Hiraab iyo Maqana Hiraab iyo Xaskul Hawiye iyo dee niman Xaskul Hawiye ah baa tihiin. Markaa Beledweyne iyo hoggaamintii Cali Jaytana dee la dagaalan, Lafta Gareen iyo Digil iyo Midhifna Shabeellaha Hoose kula dagaalan iyo ilaa iyo Gedi iyo ilaa iyo dhulka. Dabadeetana qorshihii baa u cuntami waayey. Sidan haddaba Masar ay ugu cuntami laadahay dee Falastiin waan soo qixinaynaa ee qaata ee Cabdilfataax Al Siisi uu ilaa haddaba u diidan yahay martiqaadkii uu Trump u fidiyey. Fi taariikh inta aynu hubno madaxweyne Maraykana oo madaxweyne caalamul carab ah intuu martiqaad u fidiyo diiday oo tegi waayey buu noqday. Waxaana ku diiday kii ka horreeyey ee Urdun sidii loo bahdilay iyo kii Ukraine. Marka Jenaraal Sheegow markuu arrintii diiday ayaa waxay noqotay in la yidhaahdo ama sirtiibuu fashilin ama ubayna diidee dee isaga aan dillo. Oo maxaa loo dili? Dee waxa weeye naagtaada oo ciir xagaa kaa qadisay anaa og baa loo dilaa. Waxa weeyaan 1991kii ilaa iyo maanta Xamar wixii dadka ku leynayey dee Xasan buu ahaa. Waynu ognahay oo Soomaali way wada ogtahay inuu khadkii cagaarnaa ninkii Xamar dhigay ahaa, ninkii manifestar ahaa inuu yahay. Haddana dowladnimadii wuxuu ku soo kordhiyey Dhagartiisii oo waadlix noqotay Masjid Cali Guduud oo noqday masjidka gumaadka askarta Soomaaliyeed iyo saraakiisha, iyo masjidu Filla Daaru Nadwadiisa uu ka dhigay labadaa masjid oo laba masjidu diraar ah. Yacni 2022, 2023, 2024, 2025, maxaa keenay in Masjid Cali Guduud dadka la baro? Masjid Cali Guduud ma Masjidul Aqsihii ummadda islaamku noqday? Maxay tahay sababta ilaa iyo August 2022 iyo ilaa iyo 2025 kan aan joogno oo maanta Abril ah, xaajadu inay labada masjid dhaafilaadahay? Dee timir laf baa ku jirtaa la yidhi. Midda kale, shacabka Banaadir dee hadday 90-kii kun ee amwaadda ahaa ee iskool bulisiya iyagoo Soomaali ah oo Islaam ah oo muwaadiniin ah.
Maxamuud Faarax, adoo raalli ah wax yar, Maxamuud Faarax, wax yar u kaade, war degdega. Ceelasha biyaha aagga loo yaqaana Arbacow, ma arkayse culimada lugaysa iyo ma arkayse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku fara saaray. Rasaasta way dhacaysay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xero military oo meeshaasi ku taala, bulisiya military ay degan yihiin, ayaa ma arkayse macnihii dabka la geliyey. Waxaana ma arkayse macnihii aynan ogeyn khasaaraha dhabta ceelashoo dhan oo laga ogyahay. Magaalada Muqdishona banaanbax lagu taageerayo waxaa lagu sheegay dagaalka ka dhanka argagixisada oo Xasan uu soo abaabulay tiktoklaydiisii iyo ma arkayse kuwii tiimkiisii ayaa niika ka socota. Ku soco, Maxamuud Faarax.
Waxa weeyaan maxaa isku soo beegay geerida Generaal Sheegow iyo showga Banaadir caawa lagu qabtay? Maxaa isku soo beegay? Waxa weeyaan way caddahay, showna Xamar baa lagu mashquuliyey, ileen dadkii waxaa diin looga dhigay social mediaha 24-kii saacadoodba dee inaynu life ahaano. Xaggana waa inaga gumaadayaa, xaggana show buu inoo dhigayaa. Horta Generaal Sheegow ma jareer weyn baa laga dilay?
Maxamuud Faaraxo, Maxamuud Faaraxo, waxyaalo ku jira waxaan rabay ku jir. Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaal waxaana lala wadaagay General Sheegow markii ugu dambeysay ee nafta ay kasii baxaysay ayaana lala wadaagay. Ma arkayse maro cad ayaa dusha ka saaran, isla markaasna afkiisii ayaa la isku dayayaa in la isku qabqabto markay nafta kasii baxaysay. Muuqaalka sidaan ayuu u dhigan yahay, ma arkayse macnihii waad arki kartaan markay macnihii jananka nafta ay ka baxaysay sida muuqaalkana lala soo wadaagay. Macnihii markay nafta kasii baxaysay faashad baa macnihii caloosha agteedana ka saaran, sidaad u jeedaan hugun fara badan baa ka yeeraya. Marka arrinkan ma arkayse muuqaalkan oo muuqaal qararacan leh. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse naf walba geeridu way dhadhamin. Maxamed Faarax, kusii soco insha Allah.
2 saac ka hor, 9-kii markay ahayd baan kuu soo diray, balse ileen lambarkaagii hore dee waaba kii gubtay. Lambarkaagii horean kuugu soo diray 2 saac, 9 saac, 3 saac marka 9-kii markay ahayd baan kuu soo diray. Waxa weeyaan maanta qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo Islaam ah ayay tani danqaysaa. Jareer weyne lagama dilin, carruurtiisii lagama dilin, aabba Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed, shaati qaranka huwan, haybaddii dalka huwan ayaa la dilay. Waxaa la dilay sidii loo dilay Haabiil uu Qaabiil u dilay, siduu Netanyahu u gumaadayo carruurta Gaza iyo Yaman iyo Lubnaan iyo Suuriya weeyaan kaasi. Xamarna waxaa iyo koonfurta Soomaaliyana waxaa gumaadaya Netanyahugii bariga Africa, ukumihii Geedibaabow ee saaxirkii ahaa uu ku aastay weeyaan. Xasan Abgaal buunan ahayn, Cali Gaaf buunan ahayn, Soomaali buunan ahayn. 2001-dii ayaa wuxuu qaatay madhabta Freemasonka. Sanadkan bishii koowaadna xafladdii loogu dhigayey Switzerland Markii 200 iyo somethingka milyan laga dhacayey waxay ahayd 25 guuradiisii. Caawa tala waxay u taallaa mujtamaca Soomaaliyeed. Intii dhimatay way dhimatay, waxaana dilay dee yuhuud baa laynaysa. Balse caawa tala waxay u taallaa Genaraal Sheegow, ma ku joojidnaa oo kacdoon shacab ma la heli karaa? Haddii Jareer Weyne la eedaynayo, Luul Cabdicasiis ayaa mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan ka kacay, caalamkuna ka kacay. Ilaa haddana ninkii dilay dee shaqo loo diray oy madaxtooyadu u dirtay buu qabtaye, waa ka xabsiga ku moolaysanaya. Yacni waxaana la sameeyaa habeen kasta markii dhagar la diyaariyo ee dhagartaasi la qarxiyo ayaa tu kala la furaa si aan loo kala gurin. Waxay caawa taagan tahay wax lagu soo afjari karo 12 saacadood oo berri toola ah, iyadoo oo wixii dhimanayay uu shahiid yahay. Waayo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo inaad waxaaga u dhimataay waa shay waajibahoo diini ah. Inkastoo wadaad maalin dhoweyd wahaabihii uu lahaa askartu hadday salaada ka tagaan waa shuhado, been buu sheegay. Salaatul khawf ayaa la soo dejiyey gaalada iyo rasuulkii iyo saxaabadii oo gaalada la dagaalamaya ayaa salaadii duhur markay tukanayeen ayaa gaaladii waxay ku nidaamootay, war intay tukanayeen maxaan u weerari weynay? Markaasaa wuxuu mid kalea wuxuu yidhi tii ay ugu jeclaayeen oo salaada dhexa ah oo salaatul casri ah baa soo dhow, taasaynu ka dilaynaa. Malakul Jibriil iyo Ilaahay baa ku soo dejiyey aayadaha ku jira suuratu Nisa ee salaatul khawf la yidhaahdo, ee sida loo tukanayana la baray. Yacni Nebi Maxamed iyo saxaabadii rasuulka oo uu shaahid yahay oo dagaal ku jira oo salaadii duhur tukaday, salaada casar markii loo dhigay dhagarta waxyiga la soo dejiyey miyaa la rafciyey baan weydiinayaa wadaadkii muxuu ahaayey Sheekh Maxamed Idriis. Waxa weeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, diintu ma aha, waa xugum sharci ah oo samada ka soo degay. Salaada Nebiyullaahi Muxamed baa fowqa sabca samaawaad loo geeyey, ilaa iyo Nebiyullaahi Aadam iyo ilaa iyo Nebiyullaahi Ciise ayuu Baytulmaqdis ku tujiyey. Maxaa keenay askartu hadday salaada ka tagto oynan tukanin waa shuhado. Man taraka salaad faqad kafara weeyaan. Jihaadka iyo salaadaa la hor faral yeelay. Waxaa la joogay caamul xusni, Makaa la joogay, jihaadkoon la faral yeelin baa salaada la faral yeelay. Salaadii u horreysay ee jamaaco ahaydna aroortii ay nabiga iyo Abibakar ka baxayeen godkii Qaaru Xidha ayay salaadii subax yuu nabigu imaamka ahaa, Abibakarna uu ma'muum ahaa. Awalu salaatul fardi oo jamaaco ah taasay ahayd. Jihaadkiina wuxuu bilaabmay labadii sanadii labaad ee hijriyada, yowmul Beder, 17-kii Ramadaan bay ahayd. Nabiga iyo saxaabadu miyay afurnaayeen? Soonka miyay ka tageen? Mise way soomanaayeen? Maka markii la furanayey nabigu iyo saxaabadu may afuranaayeen? Baytulmaqdis markii la furanayey saxaabadu may afurnanayd? Qustandiniya markii la furanayey Ramadaan bay ahayd. Andalus markii la furanayey Ramadaan bay ahayd. 11 futuuxaad oo ay yowmulbeder ugu horreysay iyo ilaa iyo Andalus iyo kuwo ka dambeeyey oo futuuxaadka caalamiga ah la yidhaahdo oo Maka ku xigtay, 11-kaasiba waxay dhaceen bisha Ramadaan. Yacni waxaa wax lala yaaba ah iyadoo geeri qaran ay taallo oo calanka dalka in maanta caawa hoos loo dhiga ahayd, showga iyo dabaaldega socda. Waxaa weeyaan ninku dilay hadhkuuma jiido weeyaan. Waxaa wax lala yaaba ah haddaan xumaantii Iyo wanaaggii la kala garanayn, haddaan Musaylimatulkadaab iyo mu'minkii la kala garanaynin, iyadoon la weerarin oo Dhuusamareeb uu joogo, ayaa waxaad noo sheegtay in Jenaraal Sheegow la weerarayo lana dilayo. Usbuuc mise 3 beri, adiga wax usbuuc ugu badnaan ama ka yar markaad noo sheegtay ayaa la weeraray. Shuute shuute shuutada waa tii la hayey, waa tii fagaaraha lagu waxaynayey. Jenaraal Aadan Gebiyow oo wasiirkii difaaca ahaa ayaa waxaan u soo joognay Xamar in gurigiisa lagu weeraray dowladdii kacaankii. Markii la soo qabtay, ma dambas baa madaxa loo geliyey? Ma miyaa la waxeeyey? Wax la yidhaahdo madaxda, walow kaana kabtanna ha ahaado, sarkaal hadduu yahay, house arrested baa laga dhigaa. Waxa sida loo dhaqmayahay, yacni dee waxa socdo oo dhan baan waxaynan ahayn qawaaniin Soomaaliyeed iyo qawaaniin dowladeed iyo qawaaniin Islaam midna ma aha. Mujtamiciina waxay noqdeen dee wixii la sixray ee yacni waxaa jirta Yuhuuddu hawl ma dhaqaajiso ilaa lo'dii Suuratulbaqara ayay gowrgowracdaa. Waana taynu ogeyn dee Xamar in lo'dii guduud guduudnayd tii Xamar waddooyinkeeda lagu gowrgowracayay. Mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan baa sixran, culimadaa sixran, salaadiintaa sixran, shacabkaa sixran, dumarkaa sixran, waxaasoo dhan baa sixran. 323ka Villa Hargeysa, Aadan Madoobi iyo Cabdi Xaashi iyo Firmi Fisqi ay horjoogaha ka yihiin ayaa wax kasta oo uu Xasan sameeyo mas-uulka ah, waayo ayagaa dalka u dhiibay ee shaqadii uu u diray baynan hayaan. Mujtamaca Soomaaliyeedow, Xasan waxaa ka shar badan Villa Hargeysada Banaadir ayaa ka shar badan, baarlamaankaa ka shar badan. Waaba ciyaal weero, iyagaaba u baahan in la heshiisiiyo. Midda kale, ciidamada ha laysbaraa la yidhi. Ciidamada maxaa la isbari? Xildhibaanaduba isma yaqaanaane. Kuwa waa Kenya, kuni waa Maraykan, kuwa waa Norway, kuwa waa maxay, kuwa waa kaas. Isku diin ma aha, isku dad ma aha, isku luuqad ma aha, isku af ma aha, gebigooduba waa ciyaal weero. Marka waxaa wax lala yaabaa, nidaamka dawligu ma dhagarba 24kii saacadoodba wax ibni aadamnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada qaranjab ku ah maxaa loo qarxinayaa? Shacabkuna maxay u aaminsan yihiin? Midda kale, waddan kasta marka afgembi lagu samaynayo caasimadda ayaa wax laga afgembiyaa. Soomaali oo dhani waxa ay dhibana u tahay Banaadir, Banaadirna waxay dhibana u tahay yeydii ilmo 1991. Iyagaana is cunaya, cid kastana way cunayaan. Hadduu Xasan jareernimo u dilay Jenaraal Sheegow, kii daraad la dilay sow Abgaal ma ahayn? Soo isagayna adeerkii ma ahayn? Soo isku hayb maynan ahayn? Waxa dhintay haddii Soomaali laga qiyaas qaato soo boqolkiiba intaa ma aha. Midda kale, Xamse safarkiisa ayaa haddaan halka idhaahdo, Somaliland way cadho gelinaysaa, laakiin door uma laha. Laakiin safarka Xamse muxuu ku qotomaa? Wuxuu ku qotomaa 6dii February colaadii qaraxday ilaa iyo Gooja Cadde 25kii Agas ayaa shidaal horle lagu shubayaa oo la cusboonaysiinayaa. Dhagartu xaggay ka imanaysaa? Kow, waxaa la kala dilayaa SSC oo la kala jebinayaa. Laba, walaalahoodii Puntland ahaa ee derbiga ahaa ee ku tiirsanaayeen iyo iyagaa la kala dilayaa. Saddex, wadajirka daaroodnimada ayaa iyadana lagu burburinayaa. Laakiin Somaliland dee waxba ugama taallo oo de waxa weeyaan Somaliland ogolaanshaha SSC bay ku joogtay Laascaana iyo Sool. De waxaad ogeedeenna wuu ka dhacay.
Marka waxa weeyaan SSCA nuclear baa lagugu soo riday, bam baa lagugu soo dhiibay Xamse. Inuu isagoo ra'iisul wasaare ah meesha tago yaad isleedihiin ku dallaca. Hadduu Raaskaambooni iyo Afmadow iyo Badhaadhe iyo Dhoobley oo meelihii uu kursiga ka soo qaatay ah uu wanted ka yahay, maamulkii Jubbalandna uu wanted ka yahay, gedadii Jubbaland tahayd uu wanted ka yahay, Cabud Waaqi iyo maamulka Daarood ee halkaa jooga uu wanted ka yahay, Puntland oo iyada lagu xumaynayana uunan tegi karin. Sababta aad idinku isugu farafiiqaysaan waxay idin tahay inaad siyaasadda il duufaysaan. Waxaan kula talinayaa waxgaradka SSC, Xamse waxaad ku tidhaahdaan marka hore Afmadow tag oo Dhoobley tag oo Xaya tag oo Taabta tag oo deegaanka reer Xirsi Afmadow, kursiga Afmadow buu ka soo qaatay. Waa nin reer Xirsi ah oo ay isku hayb yihiin Axmed Madoobe. Lix bay kala tirsadaan, odayga sideedaad toddobaad baa ka dhexeeya, labaduba aanay abtiyaday yihiin. Waa kaad arkaysay ee uu ka raalli gelinayey Soomaali Axmed Madoobe, waa ninkii Raaskaamboni weeraray. Marka waxaa loo dirayaa, maadaama oo Maraykanku uu yidhi maadaanu ku warsanaynaa Berberi iyo Boosaaso, si Xooshna la yidhaahdo Garowe isku soo sawir, Xamsena la yidhaahdo isku soo sawir Laascaano, si aanu ugula daaranno guusha Puntland. Waa intaas iyo kala jebinta Daarood. Haddaan maanta reer kasta oo Soomaaliyeed gaarkiisa loo soo midaynin, oo Harti aynan gaar u midoobin, oo Daarooduna gaar u midoobin, oyna Raxan Weyn gaar u midoobin, una Hawiye gaar u midoobin, oyna Dir gaar u midoobin, oynan dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee tacabka iyo xoogga iyo qiyamka dalka u joogana aan dhibaatada laga daynin, diinta Islaamkana loo soo noqonin, lana toobad keenin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi meyd nool oo badan baynu nahay. Kuwo 24-ka saacadood ee soo socota ama 48-ka saacadood ee soo socota ama 72 saacadood ee soo socota, kuwa aan ka liidanin Generaal Sheegow ayay dilayaan. Marka wixii dhintay dhimaya, waxa nool saynu u badbaadinaa? Waxaan ku badbaadin karnaa kacdoon shacab wadaniyad Soomaaliyeed baan ku badbaadin karnaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha Southern Media Corporation sharaxaad dheer inaga siiyey. Maxamuud Faarax waa uu mahadsan yahay ayadaha iyo xadiiska maarkaysa uu inoo soo qaatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinla wadaagnay in ma arkaysa Sheegow qabashadiisii xildhibaanada isaga matalaya ay qayb ka ahaayeen, dilkiisina ma arkaysa macnihii inay qayb ka ahaayeen ayaan dhoweyd loo sheegay in ay la wareegaan Sheegow, ay soo dawaystaan dhimashadiisu markay soo dhoweyd. Haddaba dadkii u dallacay wasiirnimada Sheegow daraaddiisi idaacadday soo istaageen. Hadda waxay leeyihiin Sheegow lama sumaynin lamana dilin. Bal aanu daawanno oo dhegaysanno Daabasuusow oo hadda wasiir ku-xigeen loo magacaabay ayaan eegi doonnaa insha Allah. Daabasuusow.
Male waqtigiisa intaa ku akaay tii loogu dhinti. Jananka waxaan leeyahay, jananka wuu geeriyoodi, nin dili male, nin sumeeye male, waqtigiisa intaa ku akaay tii loogu dhinti. Dhakhaatiirtii noo timid, ehelkii ooda joognay, anigoo mas'uuliyiintii ah. Jananka waxaan leeyahay, jananka wuu geeriyoodi, maanta maalintiisa ahayd, Allah u naxariisto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa lilah wa ilaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan u tacsiyeynaa inta muuqiisa iyo inta muuqiisa taqaano jananka. Waxaan leeyahay, jananka wuu geeriyoodi, maanta maalintiisa ahayd, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo sheegaa aan ka tacsiyeyn inta dibadda jirto oo walaale ah ama soo garba joogsatay ama taqaano, waa mahadsantihiin. Jananka horta Allah u naxariisto, waa dhintay, soo noqon maayo.
Waxaa la duugaa faranjeerka ku jira beri dambo hadduu ala yidhaha bacdil duuraa la qaadaa, isbitaalkaa laga dukanaya janaasada, isbitaalka xooggaan lagu duugaa. Waxaa kaloon u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha aan ka dhalina, beesha Jareer Weyn, waxaa le meel kastoo joogto horta Allah u naxariisto, halees dejiyo. Tii aloogu dhinti dhakhaatiirtii aa noo timid, ehelkii hooda joognay, anagoo mas'uuliyiintii eh warbixinayna siiyeen, cudurkiisay ka warbixiyeen, waa ka dhegaysani. Borseeskii lama sii jiro qofka hadduu maxaabiis yahay lama sii, dhib ma jiro. Tii aloo dhinti nin dili male, nin sumeeyi male, waqtigiisa intaa ku akaay, laakiin halees dejiyo, buuqa iyo qaylada iska dhaafa. Inta waa isbitaal, si sharaf leh oo walaalnimo eh qofkii duugoogu imaan karto ha timaado, janaasadana ha timaado. Waxaan la qaadaa beri, waa fanjoor oo ku jira, hasku imaada beri dambe bacdal duhuraa la duugaa. Arbacada haddoo ala yidhaha bacdal duhur waxaa lagu duugaa isbitaalkana xooga. Aan duugano walaalkeena, sharaf a ku duugano, qofkaada adaa weynay kartid, janankeyna waaye, waa ognahay. Si sharaf a u duugano, eri iyo buuq ay ku jirin. Jooraa loo qaadaa, joor intee la barsiinaa, joor loo qaada maayo, isbitaalka xoogaa lagu duugaa. Kasoo qaybgal intii joogto Soomaaliya oo imaan karta ha timaado, intii imaan karna meeshii joogto ugu duceeyo. Ehelaa joog, walaalaa joog, waa isku afgarani in lagu duugo Muqdisho, isbitaalka xoogaan lagu duugaa. Raalli ahaada, hana la isdejiyo.
Kani waa Premier Wallet.
Waayahay, maxaan kuu sheegay marka ayaan dhoweyd? Maxaan ku dhahay haddaan nahay jaamacadda SMC? Xasan Sheekh Maxamuud culaysaa la soo saaray iyo tiimkiisii. Ninkan hadduu idinku dhinta iska jiraa la lahay. Kadibna kulan ay qaateen, waxay la hadleen beeshiisii, dadkii matalayay way ku kala qayb sameynaan ku dhahay. Qayb waxay dhaheen, ma arkayse, hana loo dhiibo. Waxaa ku jirtay gabadhan Daabasuusow iyo Ceymooy iyo waxay dhaheen hana loo dhiibo, annagaa soo daweynayna. Already waa markuu dhiman rabo. Sidoo kale ma arkayse qaybna way diideen. Saasaan kuu sheegay, dowladda iyadaa qabsatay ninkan, ama gacantiisa ku dhinto, gacanta dowladda ku dhinto, iyadaan ka rabnaa mar walba nolol iyo geeri. Hadday marka diideen inay la wareegaan, already ninkan wuu dhintay. Hadda yaa la soo joojiyey meesha? Daabasuusow iyo afar kale meelahaas. Maxay leedahay? Ha la isdejiyo, dhib ma jiro, ha la isdejiyo. Cisbitaalka xooggaa lagu duugaa, Jawhar looma qaadayo. Maxaa Jawhar loogu diidan yahay cisbitaalka? Cisbitaalka xoogga wixii la geliyo lama baari karo. Beri dambaba waa la duugaa. Farmaajo muxuu soo qoray hadda? Deg deg ha loo baaro, in la boobsiinayo og yahay ninkan. Jawhar waxay u diidan tahay intee la marsiinaa kulaha. Maxaa la marsiin? Diyaaradaa lagu qaadi karaa haddii la rabo, haddii loo baahdo waayo. In la baaray diidayaan, sidii Jawaari waayo, Professor Jawaari maaragta waa la boobsiiyey. Khadiijo Diiriye maaragta, Jawaari Baydhabo in loo qaadaa la diiday. Dastuurka isagii Xasan isku qabteen. Kadibna waxay isku dayeen inay Lafta Gareen ku eedeeyaan oo ay dhahaan Lafta Gareenaa diiday meydkiisi in Baydhabo lagu aaso. Beenay ahayd, anaa kuu sheegay. Maadaama hadda kahor kursi u diiday meydkiisa Baydhabo, Lafta Gareenaa kaarkaasi la damcay in la marsiiyo, Raxweyn lagu diro. Haddii xataa si kale la waayo, eelaa iyo hariin in madaxa laysu geliyo oo dad dhashay ah. Laakiin annaga waa sii sheegnay. Lafta Gareen guddiguu u diyaariyey, qabriyuu diyaariyey, heer qaran in loo aaso, diyaaraddii ha la soo saaro, waa la diiday. Villa Soomaaliya lagu aasaa la yidhi, xataa iskaba dhaaf meel kale si aan loo baarin, waa la gebagabeeyey. Khadiijo Diiriye sidoo kale. Hadda General Sheegow baaritaan ay diideen. Berri maahna, berri dambe waa duugaynaa. Berri tole frinjeerku ku jiraayaa. Frinjeerka hadduu ku jiro madaa kala bixi kara oo maya. Jawhara loo qaada, maxaa loogu qaadaa iyadaaba kule waay. Dood hala daayo, hala isdejiyo, dhib ma jiro. Jankoona janankoona janankeena waa la aasar. Okay, qodobkaas waa fahmay. Waxaan u gudbaynaa, waxaan kula wadaagay Jenaraal Sheegow 3 maalmood ka hor, maanta ku afar tahay, inuu geeriyooday baa aniga qaraabadiisa ii sheegtay. Waxa la sugaayana ay tahay in macnihii Jawhar loo qaado meydkiisi. Saasaan kuugu sheegay muuqaalkan inta aan live-ka ahay caawa, 3 maalmood ka hor, maalin afraad. Aniga laakiin inaan sheego waa diiday. Sababtay tahay, ma arkaysaa, macnihii niyow geeri baad u saadaalinaysaa inay dhahaan dadkiisi ayaan ka baqay, laakiin ma arkaysa waan ogaa. Haddaba Sidow, Macallin Sidow oo xildhibaanada siyaasiyiinta ma arkayse ka midka ah, Beesha Jareer Weyne. Muxuu caddaynayaa? Wuxuu leeyahay Sheegow wuu dhintay mar hore, waa la qarinayay. Aan daawano isagana.
Siyo generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgey waa mar hore uu dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheegoo in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa
Waay, Sheegow inuu mar hore geeriyooday waxaa caddaynaya Sidow. 2 bilood iyo bil ma haya aniga. Waxaan hayaa 3 maalmood ka hor, maanta ku afar ay tahay in la ii sheegay, weliba dad kala duwana inay ii sheegeen, qaraabadiisii iyo dad kale. Laakiin jaamacadda SMC maadaama xoogahoo Sheegow baa riixaysaa iyo dadkan si aan la ii dhihin waa ka gaabsaday. Laakiin kowdii waxaan sheegay in la dili doono. Waqtiga waa gabagabo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Studio life aa tahay.
Anu adiga iyo horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee samada iyo nabadda jecel ee qabyaalada ka fog waa idin salaamaya. Meesha waa ku dahday oo u jeedaa. Niyow horta masiibo Ilaahay wuxuu yiri waxaad idinku qasbataan ma ogiyo masiibo haggeyga kama imaato. Wixii aad khasbataan bisaa laidinku adaabaya. Soomaaliya horta waxaan ayadaa khasbatay, ayadaa adow isku noqotay, munaafiqiinay noqdeen dadka. Waxaa marka haddana waxaa Ilaahay uu yiri, Ilaahay qur'aankiisa wax laga tegay adduunyadan dhib iyo ama dheef male.
Sax.
Ma fahmino? Malay maqla?
Waa lagu maqlayaa, laakiin soo kookoob insha Allah cawada.
Marka dhib iyo dheef Ilaahay wax walba waa sheegay. Qoom Ilaahay kuma salidaa layidhi, qoom dulli ah. Marka madaha dulli ah qoom laguma salido hadday ayagu wanaagsan yihiin. Ilaahan kugu dhaarshay. Horta iftiin ummaddan u soo baxay waxaa ah sana qarnigan 21aad jaamacaddan SMC koonfurta Soomaaliya warbaahinta u hadasha. Waxyaabahan Ilaahigii ku abuuray ayaa kuu fududeeyey. Qeybaa og tahay kuma dhehayno, adiguna ma dhihin, laakiin Ilaahigii ku abuuray ayaa kuu fududeeyey, ummadaana u kashifay. Marka wixii jaranjaro ah la mari doono markii horaad sheegtay, haddeer daraad waxaad tiri nimanka waa fadhiisteen, way iska afgaran waayeen. Jimcihii oday beeshaas ka mid ahaay ayaa ninkaas inuu dhintay oday u sheegay. Sidii hadda waa soo baxday oo adigu hadda 4 beri ka hor aad leedahay. Jimcihii haddii la soo qaadana waa isla sidii. Marka waxaan la ogeyn lama shaacin karo, beentaa maan dhimashada ayaar ayaar ma ahan. Haddana in dad la qalbi jebiyo, ehel iyo ashiirow leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhamaa ehel la ahay. Hadda naagtan hadda hadlayso aad idaacadda ka sii daysay, naagtan ayadaa qalqalsanbe, ayadaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ma sugi karto. Qaraabada waxay leedahay waa mahadsan yihiin, waa meeshan geeriyaa dhacday, mahadsanaanta ayada sheegays maxaa waay? Marka ayadayaa qalqalsan.
Khalkhalaa ka muuqda, hawshay ku jirtaa ogaa.
Bismillaahi raxmaan. Waa naag lagu dhex hadlaayo, haddana hadalkii kari karin, waa awood ayadu lahayn la soo saaray waay, barasharaa saaran naagta.
Isdejiya, isdejiya, meeqa jeeray ku soo celinaya?
Teeda kale rag
Isdejiya, qaraab hala isdejiyo.
maxaa listejiya? Fiiri, teeda kale janankeena aan karaamayna kuye. War nin dhintay oo la dilay goormee la karaamayna? Ilaahay awoodiis, war dadkan ummaddan amalaa lagu sabiday.
Isagoo nool maxaa loo karaameyn waaye? Isagoo nool maxaa loo karaameyn waaye?
Teeda kale janankeena maxbuusa u ahay kuyi, haddana waxaas amalaa joogo. Marka waxaan daba jaranjaro waay dowladdan ninka ugu sareeyo iyo ninka ugu hooseeyo maanta dhiiqadaasoo dhex fadhiya, Ilaahay awoodiis. Marka teeda kale ragaa ag fadhiyo garab taagan may hadlaan ayaga, maxaa ayagaan qurmuunka ka hadashiiyey? Marka war fiiri, xukun kasto dadka diinta Islaamka hadday ku dhaqmaan oy u noqdaan daraasadeeyaan, war mulkiyadan ka waaweyna adduunyada horay u soo maray, waana iyagoon lagu haysaninoo nabad iyo ku haysto. Mulkigii Fircoonaa baaba'ay, kii Haaruun, Qaaruun, Nabruud, Nabiyullaahi Saleymaan, adduunyada dhan dabeesha u shaqayn jirtay, quraanshida jinka. War adduun wax lagu waara ma ahan. Marka in walaalkaaga aad siisato xil xumo wasiir, maanta Soomaaliya heerka aan joogno aan ognay gurigeeda ka soo bixi karin amni daro inay heer kale.
Waaye, laakiin waxayba leedahay lamana dilin lamana sumaynin.
Iyadiyaa ku leh.
Haye, minaa horta fiiri, kheyr Allah siiye korneelka waxaan caddeeyey. Korneelka wuxuu yidhi waxaan waa la gatay. Sababtaan kuu sheegaa, fiiri, dadkan inay raalli ka yihiin aan kuu sheega, hal mar is wada asili karaan. Qaybtii daacad aheed is asili lahayd. Marka Professor Dhalaxii la sheegaya inuu daacad yahayba la sheegaya, hadda warka haddaay aad ka sheegayseen haddii ka soo baxay waa wada dhiiqaysan yihiinbo. Teeda kale, qoom dadkiisa badbaadsado, far keliya foor ma dhaqdo. Inta ciidan niman iyo naaga le Joor iyo Balcad ay kusoo bandhigeen, hadday jidkan dheer ay soo maraana ninkan la badbaadi karaa. Marka Soomaali in idaacadaha laga heeso, meediyaha laga hadlo, waxba ma imaanayso. War ninkan hadduu kaa go'on yahay oo walaalkaaga yahay, haddaba waa dhimanaya, dhimasho waa ku qoran tahay. Waa inaad adigu aad hal mar tarab tarab u dhimataa, sharafna aad ku noolaataa.
Waay, laakiin laakiin haddaan isbarbar dhigno Robow oo wasiirka diinta hadda iyo Sheegow, labadaba dadkooda ayaa soo saxeexay in lasoo xiro, laakiin maxaa Robow loogu dhiiran waayey in xabsiga lagu ceejiyo, lagu dilo?
Marka in 21
Sheegowse maxaa macnihi loogu dilay xabsiga?
Niyow horta qadarta Rabbi lama dhaafi karo. Ninkaas horta waqtigiisana waxbaa ka dhinnaay. Hase yeeshee dadka asiga ka dhashay oo qoomiyadaas Maryland, inkastoo hadda Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag ay dhasheen oon kala maarmin, ummadda Soomaaliyeedna ay wada dhasheen, wixiiba wanaaga jecel ninkaas, dadka siyaasiyiinta asiga ka dhashay 99% ma ogoleen ninkan hataa inuu xirnaado, balse asigaa doqonnimo qaaday. Ninkan doqonnimada qaaday waxay ahayd ninkan asigoo meel ka soo baxay, kaar caalamiya la siiyey, la yiri weli beel caalam lagaama gadin, maadaama Soomaaliya beesha shanaad ay xukunto, beel caalam lagaama gadin, waxaad rabta dalbo, laakiin xukunkan ka joog oo Farmaajo yiri, sida la ii sheegay waan ku maqlay, uu diiday, garaadkiisana uu hoosay, dad yar ay dhaheen doorashada isku soo sharax. Horta ninkan dhiiqadaas asaa isku riday. Haddii isku ridayna haddana lagama quursanino inuu qoomiyad ka dhashay oo habeenii maalin la garab taagan yahay, loo doodayo, maamulka asiga meesha la geeyey oo markaas asiga loo xirayna uusan ogoleen in duqsi korkiisa uu fuulo. Laakiin ummadda ma oga, ummadda qabyaalada ka tambadisay dadka asiga ka dhashay. Haddana Digil iyo Mirifle waxay u qabanayaanaba iska yar. Marka xaqiiqda in loo hadlay ahayd, haddana ninkii iyadoo saas ahayd dardaaran lagula waxaad leedahay minshaarkiisa la kordhiyey.
Ku soco.
Minshaarkiisa la kordhiyaa tiri, annaga hadda maba ogeenba. Marka nin
7,000, 7,000 Lafta Gareenaa u tegey.
fiiriya, nin Adow ku ah.
7,000 uga dhigay.
Teeda kale warkaas hadduu sax yahay jaamacaddaa keentaye, nin adow ee ku soo xiray dartiis lagu soo garba duubay inuu ku yimaado, maxaa lagu qabana ku yidhaahdo, waa been iyo kedbi. Marka ninkaas dadkiisaa jecel.
Maalmo gudahooda markuu xiran yahay, maalmo gudahooda markuu xiran yahay, waxaa u tegey Lafta Gareen baa u tegey isagoo ku jira Habar Khadiija. Wuxuu ku yidhi, maxaan kuu qabtaa, ani kuma soo xirine. Markaasaa wuxuu ku yidhi, xaasaskaygii iyo meeshaan aan ku jira in layga saaro oo guri fiican aan dego. Tiina Farmaajo u tegey, 7,000 looga dhigay mushaarkiisii, kirada iyo staafka isagaa iska dhiibaya, jaamacadna uu dhiganaya Mukhtaar Robow.
Horta aadanow, taas inay jirto waxaad ku ogaanay maanta ninkaas hal hadal oo xanaf leh oo isteedka Maryland dadka xukuma uu u jeediyey ilaa haddeer anigu ma arkin. Waxyaabo kale ha lagu eedeeyo, ha gaabsado, laakiin isteedka asigoo u gafaayo ama waa weeraraynaa ama waqtigaa ka dhammaaday dhahay ma arkin. Taas asiguna kolley waa og yahay. Dadaalkaasna ninkaas hadda noo jooga annaga waa ku ognahay, maxaa yeelay ninka wuxuu sameeyey lama xaqiri karo. Marka dadkan ninkan ummadu ka dhashay barnaamijka saasuu u galay, waa 7,000 haddii minshaar loogu dhigay la garab joogay, waxay ku tusaysaa ninkan asigaa la kari waayey, waana laga fursan waayey. Haddana waxaa laga dhigay nin anugiisa aaswaalideen noqdo, dhaqan elin la geeyey amalay noqotay. Haddana waa kaasoo mansabkiisii iyo maamuuskiisii oo meeshaas lagu geeyey weli waa joogaa oo dowladdii uu ka tirsan. Marka ummaddaaniyo waxa waaye waxaa la yidhahdaa ko naanees oo facaaga kuu bixiyey adigaa u eg. Marka dadkan oo la yasaayo oo 35-tan sano la yasaayo oo Digil aw Mirifle iyo qowmiyadan Daanwadaag, waxaan leeyahay warnimiyaa u ismuujiya, waa dhimanaysaan. Ciidamadii hooga 99% idinkaa ah.
Dhulkii idinkaa laidinku furanaya, haddana idinka wixii janan ama mas-uul idin ahay hortiina lagu gumaada. Waxaas nolol ma ahan. Ayaa tukelbuwa inaad dhimatiina dhaanta ama qoryaa iska wada tiirisiin. Marka dadka inay isnoolayaan, war ninka ku gumaaday 9 biloodoo ku dhashay, waxa ilhaana ah ninkaan in lasoo garba duubo. Wadada si ka dembi badana joog. Ninka Ahmed Daa'ir leeyahay Amisoma lagu weeraray, maxaa loo dili waayo ama habsi dheer loogu xukumi waayo? Marka waxaan waxa ilhaano waay asiga iyo ciidankii asiga difaacaya ama dadkii shacabka lasoo aruuriyay, waxa leeyahay ciidan dagaalamayo, waa qaarkood dil lagu xukumay. Marka masiibadaas Soomaaliya ida dhamay saameynay, kuwa masiibadaas samaynayana kama badbaadayaan.
Waayo marka hadda Sheegow dadkii matalayay ayaa ku fadhiistay, soo maaha?
Kuwa lagu sameynaya iska qabo.
Sidaan arag.
Nacam, ha, ayaga waxay noqdeen maroodi Ilaahay muruqiisa ka qariyay noqdeen.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga soo tacsiyadeyn waayey marka haddii Farmaajo uu soo tacsiyadeeyey?
Xasan Sheekh Maxamuud
Iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Farmaajo way soo tacsiyadeeyeen hadda.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa waay saraakiil ninkan ka horeysay, ka derijo weyneedu asiga hortii janano noqdeen, saraakiil noqdeen oo ka taasiyen waayey, qaraxyow ka taasiyen waayey. Ninkanoo asiga sida hadda Daawo Suusow oo kale mixishooda, ninka mixishooda muda waa samayn karaa, laakiin
Laakiin Daaba Suusow maxay u qalqalsan tahay?
Hadalaa lale dabadaa laga riixaya, hadalkeeda ma aha kan.
Khalkhalaa ka muuqda, laakiin isdejiya.
Waa la yaab.
Isdejiya.
Waari maysida, war ha kaa haro. Hadda bulshada ayada ay ka dhalatay warkaan inaysan ka gadmaynin way og tahay, ma iska aamusto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ceeb waaye.
Adduunyadii Dulli xumaa lagu salladay, dad dulli ah aa lagu salladay adduunyadii.
Ceeb. Kursi laakiin muxuu sheegayaa? Beritoolaa ka tegaysaa wasiir ku-xigeen Soomaaliya liita.
Bismillah, ma hataa waaba kuu sheegay mulkiga adduunyada dad ka baawar sareeya ka tegay. Waxaas may daraasadayso, diinna ma taqaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ay sugi weysay.
Waaye.
Markaas iyadoo madaxeeda duuba meesha soo istaagan tahay.
Waaye, labada daqiiqo ugu dambaysa maxaa kusoo gebagabaynaysaa stuudiyaha marka wuu isxirayaa?
Dullikaas ka weyn Allah kugu sallada dhaniya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Soomaalida inay nimiyowow gacmaha lisqabsado. Waxaan dulliga aan 35-ta sano aan ummadda kaga falilnay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika oo gaal iyo muslimba ay leeyihiin naga hormareen. War waxaan annagoo islaam sheeganayno, jinsi isku walaalo ah, muslimka diintana walaalaynayso, waxaan qurmuunkana lagu salladay gaalada u daba dhaqaayo, qaarkood qaabkay u hadlaayaan ma qaab lagu waswaso xayawaanada hataa ka liito, aan iska qabano, hal meel aan ugu soo wada jeysano. Taasaan qabaanay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaan rabaa, ma arkaysa, macnihii sheekada iyo warka sirdoon ee taagan inaan kusoo gebagabayno insha Allahu tacaala. Waan akrin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekada uu hadda macnihii Villa Soomaaliya socotaa waxa weeye: Xasanow car, Xasan car ha diido inuu aado Xamse Laasacaano. Xamse Cabdi Barre ayaa shax kale la soo baxay, taasoo ah tii Masar ee ra'iisul wasaare Rooble reerkooda ha ii camiraano si aan u aado Laasacaano ayuu ka codsaday Rooble. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay reerkaaga ha ii camiraano si aan Laasacaanood u aado, waayo anigu Masar aan ahay ee dhanka Somaliland iyo Etoobiya Xasanna kuma jiro camal. Dhanka kale, tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Gobson iyagana waxaa macnihii u socda dood ha hadlina ah, reer waqooyiyow iyo waynu hadlaynaa dee masawiro baynu nahay gow. Sidaasay hadda maraya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse meeshaas hadduu tago, heshiiskii Ankara iyo wadahadalka Somaliland albaabadii inay xirmaayaan waay. Marka way murmaayaan hadda tiimka Gobson iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu leeyahay arrintan ka aamusan. Muranka xubnaha reer waqooyi wuxuu marayaa inay dhahaan koonfur ma doonayaan dowlad, waxayna duulaan ku yihiin waqooyi dalka Somaliland. Hadday shirkaasi sii daayaan reer waqooyiga, shirkaasi hadday sii daayaan jaamacadda SMC, waa in shacabka lugeeya, dhegaystayaasha iyo daawadayaashu ay la socdaan. Ma noqon doono sida laablakac ciyaal Xamar, ma arkaysa, macnihii sooley sooley iyo waxyaabo lamid ah. Macnaha xorriyadda madax bannaanida, ma arkaysa, ayaa lumaysa, taasoo ah Koonfur dhan Hargeysa macnihii ayay gumaadaysaa iyo koonfur iyo ayaamaha macnihii waktiga sida uu sheegi doono. Marka si kastoy ahaataba sheekadu waa hadhahadha, qoorta ayaa silsilad la isaga suray, xitaa kaniinigii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madigay uu deeqilaya. Xisaabta meeshaasay inoo maraysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Generaal Shego waa uu geeriyooday sida aan sheegnay, warkana wuu cad yahay. Wixii waroo intaas kusoo kordha, dhegaystayaal, daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa. Waxaanu jecelnahay in stuudiya aan kusoo xidhno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sirdoonka warar fara badan buu soo afuufayaa, uu soo falkinayaa, sida waraysi buu dhiibay, balse laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa geeridu. Geeridu gobta way gashaa, gunta way goysaa, oo ma arkaysa macnihii jaamacadda SMC heestaasi ay iska leedahay oo macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis uu sameeyey miraha iyo laxanka kooxda Mayland ay ku luuqaysay. Waxaan u saarnaa marka ciidanka la laayo ama saraakiisha la laayo. Geerida ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, geerida, geerida, insha Allahu tacaala. Firdowsaan idin leenahay.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco feeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco feeyo. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Mugiidaay sidiisii sidiisii, mugiidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Mugiidaay sidiisii sidiisii, mugiidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaartana gaado gowrac gurboodkii, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ufleeyo.
Waaya, war degdega ayaan rabnaa in ma arkaysa aan kusoo gabagabayno oo ma arkaysa jaamacadda SMC stuudiyada ma arkaysa hadda kusoo dhacay, haddii Allah awooda uu ka raali noqo. Warkan waa degdeg biidni Illaahi baari. Lafta Gareen ayaa dhowaan guddi cusub magacaabi raba ee Baraawe loo dirayo. Guddigaas ayaa la sheegayaa inay ka hor tegayaan guddi si dhuumasho ah ku baxayey, kaasoo ka socday guddiga federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay. Ciyaarta siyaasadda Isgaadgaad weyn baa ka socda xagga maamulada, afgembiye hoose ayaa ay wadaa Villa Soomaaliya. Dhowaan baarlamaanka madaxa ayuu isla geli doonaa, iyada oo la rabo in dhaqaale la dhaco inuu soo galo Muqdisho, kaasoo mooshinka ay ku karkarin lahaayeen mucaaradka. Waxaa la sheegaa in Aadan Madoobe macnihii inuu gadan rabo Lafta Gareen, wuxuuna furay albaabkii isbahaysiga Maanshiil. Sirtan waxa weeye waa deg deg. Marka Lafta Gareen wuxuu ka war helay in Xasan Sheekh Maxamuud guddi dhuumaalaysiya oo federaal ka socda uu u diraayo Baraawe, balse laakiin Lafta Gareen uu deg deg rabo inuu u dhiso guddi, Baraawena uu u diro. Marka waa la isgaadgaadayaa. Aadan Madoobena wuxuu doonayaa inuu gato Dacsiis Lafta Gareen si Maanshiil uu dhiil ula galo. Isgaadgaadka siyaasadda ayaa sidaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Kuma faraxsanin geerida General Shegow, Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteennana waa dhiman doonaa. Balse laakiin dhegaystayaal, daawadayaal, sheega dee annagoo ku jirna sida aan idiin sheegnay, ma arkayse macnihii 2 sano ka hor qiyaastii, oo haddana ayaan dhoweyd aan idinku celinay, General Shegow nimankan inay khaarajiyaan ayay go'aansadeen by hook ama by crook, inuusan ninkan u noolaanin. Amar Ilaahay waa gooni, ajal ayaana loo dhintaa. Ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Soomaalida oo waxaasoo dhan inta badan aanay ka hadlin shirarkii ay galeen iyo sirta, ma arkayse dadka qaraabada ah ee villada ku shiray, ma idinla wadaagnay? Shirkii Dhuusamareeb ma idinla wadaagnay? Okay, ugu dambayntii marka General Shegow, ma arkayse macnihii hadda waa uu dhintay. Xitaa xildhibaanadiisu idaacadda ma ka leeyihiin ha iimaya. Marka tani waa itus oo itaabsii jaamacadda lugaysa ee SMC. Anigu kabiir baan ahay, macallin maahi. Idinkuna waxaad tihiin dhegaystayaasha lugeeya iyo daawadayaasha lugeeya oo ma arkayse mar walba xaqiiqada u nool. Marka inta ina jecel iyo inta ina neceb intaba waxaa weeye runta ayaanu isku daawannaa ama aan isku dhegaysanaa. Runtana waa run, necbow ama jeclow, wixii war oo runa waa run. Mar kale waxaan idin leenahay guulaysta oo liibaana, dalka loo midoobo, tuugadan meesha laga qabto. Haddaan laga qaban, madaxyo badan oo qoyan baa qalalaya. Cidda deris iyo carruurtii Soomaaliyeedna wallaahi waa loo cabsanayaa. Weliba waxay rabaan inay xaar dhigaan oo Xuutiyiina inta lagu duqaynaya ay dhahaan, markaasayna ugu daran tahay. Marka Soomaalidu macnihii hurdada iyo cadifadda ha iska dayso ama ha iska dayno dhammaanteenna. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan, ballanteenna waa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Firdows.